Bes wax nolola ama wax aaya ah ama wax rajaa, qofkii ugu dhowaan hooya lahaaba saa ii galay, qofkii ugu dhow iigu dhawaayaan se nolosheeda u ogaaba saa ii galay. Qadan maantaan imaya, waxaan ku uri, "Qadani, waxaad iga banaan," baan ku uri, "boosas badan. Waxaad ii noqonaysaa," baan kuri, "booska hooyo." Waxaan kuri, "Waxaad ii noqonaysaa booskii caqli. Waxaad ii noqonaysaa," baan kuri, "booskii waalid." Waxaan kuri, "Intaasoo boos baa igu banaan." Waxaan kuri, "Intaasoo boos coosh baan wada cunay." Qadan caayi maayo, caddaynteedii waxay ku samaysay baan keenay. Waxaan ahay Qadan guriga markaan ka baxa waxay tirahdaa, "Qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqday." 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baan imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii nafteeda marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay cali jirta ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxba muu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxba maa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa. Waan imi, tacadi badan baa lay geystay. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa, "Qoqaaga gurigaa 11-ka kama dambeyn kartid." Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ah, "Qoqaaga waxaanaan kuu dirin ma qaban kartid." Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa, "Qoqaagu ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaagu ma dhaafi kartid." Qadan haddii gobonimo la sheegayo, haddii wanaag la sheegayo, haddii ixtiraam la sheegayo, haddii respect la sheegayo, Qadan waa social media, waxba idin qarin maayo. Intay Qadan social media ila joogto saan bay ii dhunkataa. Adduunkaan kugu jecelahay qoqaaga hooyo, adduunkaan kugu jecelahay. Waad noolaanaysaa, waad waaraysaa, inamadaydaad sarraynaysaa. Kuwaygaan kaa jecelahay waa intaan media joogo. Kama hadli kartid, sidaad uga hadashaa? Ma ka hadli kartid, samcaddeedaa ku dhimanaysa. Hooyo, qofkii isagii laga hadlayba raalli ka eh, say adiga samcadaada ku dhiman kartaa? Samcadaadu bannaanka ma iska taaltaala? Samcadaadu ma muraayad qaabano meel taallaa hooyo? Kalmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd, "Lagu wada noolaan maayo guriga, gurigan lagu wada noolaan maayo." Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray, "Baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye." Dee qoqaaga waan galaa, qolkaygan xidha. Waxay tidhahdaa, "Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas." Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday, aan idiin celiya dibe, Rabadaantaa rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiinna, markhaatigiinna aakhira malaa'igtu ha furto. Haddaad markhaatigaa fur weydaan, Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, Rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in bannaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada bannaanka Qadar iisoo dhigtay, aan isiri, "Dantaada ku gaadh, dantaada maqaal ey baa loogu seexdaa, ku gaadh"? Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarka soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay. Waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa Rabadaanta rabadaanteedii baan idin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi. Waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahayba ama baabuurta aan kiraysaa iman jirtay. "Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa?" bay guri. "Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaana baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeeni." Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. "Nalama lihid," buu igu yiri. Laba habeen saa markuu igu handaagan, habeenkii dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday Markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin. Inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeri, TikTokana ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lambar 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale waa inan Habaryoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota? Xaggaad ka timi guri xilligan? Maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegayaa. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerkaa? Waryow naga tag baan ku dhaqalxuda nagala tag. Waariguma odhan karta dhaqalxuda igala tag, xidhaa shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana i soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigii isagoo adeera jooga ka qaylinayeenna, shiidayeenna, caayayeenna, dilayeenna, maagayeenna, bahalaynaya. Maadaa sii daystay kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samey bay igu tiri qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabkii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiiyey. Ilaahow, Ilaahow waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waa tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaas sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayey, ee Muqdisho Qadan la ii baryayay, ee lacag ay tiradu lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaasay ka bixinay ee aan u wakiishay ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe. Ma jecla inaan media ka hadlo, ma doonayn inaan media keeno, laakiin private waa ku qariyey, family waa ku qariyey, asxaab waan ku qariyey, shacab waan ku qariyey, dad waan ku qariyey, dowlad waan ku qariyey, laakiin wixii Ilaahay qariyaa qarsooma. Aniga dulmiga lai geystay wuu qarsoomi waayey, aniga dulmiga laygu wadaa wuu qarsoomi waayey, aniga dagaalka laygu wadaa wuu qarsoomi waayey, aniga handaaga laygu wadaa wuu qarsoomi waayey. Ilaahay wixii uu qariyo ayaa qarsooma. Halkan waxaan idinka caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ay daawanaysa meel kasta aad joogtaan, waxaa Ilaahay igu ogyahay ayaan halkan ka sheegayaa. Waxaan halkan ka sheegayaa wax kastoo Ilaahay igu ogyahay oo aan bini aadan ii soo dhiibin. Haddaan Ilaahow waad i arkaysaa, Ilaahow waad i maqlaysaa, Ilaahow haddaan wax dulmiyo i dulmi, Ilaahow haddaan wax dulmiyo i dil. Ilaahow waad i arkaysaa, waad i maqlaysaa, waad ii jeedaay. Ilaahow haddaan wax dulmiyo, Ilaahow iimaanka waasacaa iga qaad. Qof haddaan dulmiyo, qof haddaan ku xadgudbo, qof haddaan intiisa u dhaafo. Waxaa weeye family Qadan Qaran waxay ahayd family aan cunto wada cunnay, waxay ahaayeen family aan ceesh wada cunnay, waxay ahaayeen family aan guri ku wada noolayn, waxay ahaayeen family aan hooyo ka urinayay, waxay ahaayeen family aan ku dareemayay happy, waxay ahaayeen family cadow ii arkay, waxay ahaayeen family ula booca iskaga kay riixay, waxay noqdeen family tacaddi ii geysta, waxay noqdeen family ilaa iyo Garaway soo gaadhsiiya, waxay noqdeen family social media soo fadhiisiya, waxay noqdeen family social media ay soo fadhiisiya. Garateen? Waxaa weeye intaa marka laga yimaado ee intaa laga soo waado laynkan dhacaya muxuu dhaweydii nafteeda marka dhiganaysay dhalashadeedii ay cari jirta ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda yimi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxba mu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxba maa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lai geystay. Tacadiga lai geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga gurigaa 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lai geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga waxaanaan ku dirin ma qaban kartid. Tacadiga lai geystay waxaa ka mid ahaa qoqaago ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaago ma dhaafi kartid. Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya. Xataa laan waxbaan qarinaya, xeerinaya, xataa laan waxbaan xeerinayaa, qarinayaa, oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu inuu igu ogyahay. Qadan Haddii gobonimo la sheegayo, haddii wanaag la sheegayo, haddii ixtiraam la sheegayo, haddii respect la sheegayo, Qadan waa social media. Waxba idin qarin maayo. Intay Qadan social media ila joogto, saan bay ii dhunkataa. Adduunkaan kugu jecelahay, qoqaaga hooyo, adduunkaan kugu jecelahay. Waad noolaanaysaa, waad waaraysaa, inamadaydaad sarraynaysaa. Kuwaygaan kaa jecelahay waa intaan media joogo. Soomaad garani. Intaa kadib marka laga soo waado, waxaan imi meesha la yidhaahdo adigu tacadiga igu socday, tacadi sidaasa oo maalin caya oo xumaana oo yara xumaanta la imana tusayo, waana la i tusayaa. Haddaday intii u dhexaysay Muqdisho intaan ka imi iyo intii u dhexaysay Muqdisho, waa tripkii hore. Hadda la soco, waa tripkii koowaad ee hore ee Muqdisho aan tegay. Waan joogay, tacadiyo badan baa igu dhacay, tacadiyo badan baa laga geystay. Waxaa ka mid ah kuwa aan idiin sheegayo, waxaa ka mid ah inaanan xorriyad haysan, waxaa ka mid ah qofkaan la hadlayo in la ogaado, waxaa ka mid ah taleefonkayga waxaa kusoo dhacaya la ogaado, waxaa ka mid ah meeshaan u baxayo in la ogaado. Waan guurnay, gurigaan ka guurnay, guri kalean degnay. Guri kale markaanu degnay, Qadan waxay tidhi, lama xaqiro dadka wanaagiisa. Waxay igu tidhi, qof walba horta qolbu noo deeqayo, gurigu wuu fara badnaa, maasha Allah, ilaa u barakeeya, wuu fara badnaa gurigu. Hadduu badnaa, waxa weeye Qadan waxay tidhi, qolkaa deg. Qol hoosaan degay, xagga ugu hooseysa, qolalka hoose. Inankeeduna qol iga soo horjeeda deganya. Maxamed gurigaa marka lasoo bilaabmay, gurigaa intaan deganeyn kale ee aan Muqdisho ka imi, tacadigiisu ama xumaantiisu ama handigaadiisu way aada may badnayn. Aniga waa laiga qarinaya, laakiin intaan arkaya anigu may badnayn. Gurigan markii loo soo guuray, Rabadaan ayaa noogu dhalatay. Isagoo markaa fartaa ka gubtay, dadka Snapchatka iigu jira ayaa ogaaye, waa intaa farta iyo madowdahay markaa ka gubtay. Waa markaa farta ka gubtay weye. Rabadaan ma dhowr iyo toban, ma 14, ma 13. Gurigan markii sidaa loo soo degay ee aan sidaa usoo degnay, ayuu Maxamed wuxuu ii bilaabay abuse. Maxamed waa inanka ay Qadan dhashay. Xumaan kama sheegayo, shalayna walaal balaa, maantana walaal baan leeyahay noolo, laakiin wixii jiraan sheegaya. Wuxuu yidhi inan Maajid la yidhaahdo ayaa guriga nala soo raray. Dhalinyartii nala soo rartay way wada noqdeen. Qada inankaa Maajid waxaa ku tiri, qolkaa iska qolka qolaalka sare inta la hagaajinayo, qolkaa qoqaaga la deg, qolkaa qolkaa deg. Marka inankii Maajid wuxuu dhaabteen qol la degi maaye, waa inan Ciise Muuse ah oo Maajid la yidhaahdo. Haddaad TikTok ku qortaan Maajid waad soo helaysaa. Wuxuu igu yidhi, abtaan u qol la degi maaye, firaashan soo qaatay, sariirteeda hoos dhigtay, dhinac dhigtay. Wuxuu igu yidhi, abta halkaasaan degayaaye, aan iska joogayaa ayaamo 4 5 casho. Burcuu qabanayay afar shanta casho. Xoogaa lacag yar baa soo galgashay xoogaa, aniguna ma bixi jirin magaalada, xiisaan u qabaa. Guri cusub baan soo degnay, gurigu aad buu u fog yahay. Inankaa Maajid baa dhalinyaro noo garaaca, ay baabuur wataan, saaxiib yihiin, waan israacnaa. Inankaa Maxamed guriga kama baxo, inankaa Maxamed rag isma raacaan. Inankaa Maxamed dee run marka la sheegayo, laba saddex inan oo aan raganimo lahayn oo kuwii markii horeba uu ii watay mooyaane, rag ay israacaan oo magaalada wada galaan maan arag. Ay isu soo raacaan dhalinyaraan isu soo raacnaa. Afkayga Ilaah ii barakeeyey, afkaygaasa dadka wax kaga ritaa, ama dal ha joogaan ama dabad ha joogaan, aan ku shaxaadaa, ku qayliyaa, afkaygaas wax ku soo xayeysiiyaa. Adigu 5 casho, lixdii cashe wiilkii la joogay ee guriga uu joogay, anaga nala joogay, aniga lama joogo, nala joogay, ayaanu habeenkiina xili dambe imanaynay. Adigu abbaara kowda iyo barhka habeenkay ugu dambayso, been Ilaahay waa ka xaaraan, labada habeenii baan imanaynay. Ayaan xitaa qadamaanaan cunaynay, meel noo dhawo yaroo in yar noo jirta ayaan kasoo qadaynayna, oo hudheel yaroo noo dhawo, hudheelada rahaan bahaanta ayo cuntooyinka Juba jawaanta camalaada, meelaha yarare fududa dumarku wax ku kariyaan ayaan cuntada kasoo cunayn. U baxay Burco. Markuu inankii Maajid Burco u baxay, wuxuu yidhi, inanka yareed guriga noo keentay. Markuu saa u baxay, inanka yareed guriga noo keentay, Qooqaago xataa al'aan anigu inankan ku socdaa. Wuxuu inanka guriga noo keentay ma nagu soo celin kartid iyo inamada reer noo wado gurigana habeen kasta baabuurta ka hor raacaysa kaga hordegaysana guriga horna wii guriga la socda kaga hordegaysana qooqaago ma samayn kartid. Hooyadii buu tagay, uu sheegay inanteed. Ridwo tagay, Ridwo ordaysaa ii timi, qolka igu timi. Ridwo, walaal raalli aha, ma jeclayn inaan kaa hadlo, laakiin inaan wax kale kaa sheegayn anintaasun kaa sheegay, wax kale kaa sheegi maayo. Caar baa tahay, 11 hablood baa ila dhashay, wax kale kaa sheegi maayo, xumaan iyo samaantoona. Waxa weye way timi, waxay ugu tiri karaad guriga wadaad guriga keentaa muxuu yahay? Waxaan ku aniguna erma keena. Hooyaa tiri, may odhanin adigaa noo keenay, adigaa noo waday, adigaa dabada ka waday, qoqaago kama wadin. Anigu halkaa waxaan ku hayaa, intaan sheekadii ka hor dhicine, halkan waxaan ku hayaa 100 cadaymood oo aan wada daari doono, laakiin sheekadu sida ay u tahay baana doonaya inaan bartanka idinkaga dhaco, idinka ciyaariyo. Halkaasaan ku hayaa waxaan caddayn hayo, waana soo bandhigaya. Waayahay, inantii Ridwo halkii way canaanatay, inankii Maxamed way canaantay. Maajid baa lala hadlay, waxaa lagu uri guriga martibaa imanaysee walaalo ayaama yara maqnow. Ana Maajid baa la hadlay, waxaan ku abtiyo ha imanin, Maxamed iyo Ridwi way imaageene. Bal hadda idinku daya, Ilaahu haddaan been sheegayo ibaabi. Waan soo daadegay, gurigaan iska imi, waan iska joogay. Waxaa soo dhawaatay cimaamad saarkii ayeeye Saafi. Waan tegay. Waxaa weeye family Qadan Qaran waxay ahayd family aan cunto wada cunnay, waxay ahaayeen family aan ceesh wada cunnay, waxay ahaayeen family aan guri ku wada noolayn, waxay ahaayeen family aan hooyo ka urinayay, waxay ahaayeen family aan ku dareemayay happy, waxay ahaayeen family cadow ii arkay, waxay ahaayeen family ula booca iskaga kay riixay, waxay noqdeen family tacaddi ii geysta, waxay noqdeen family ilaa iyo Garaway soo gaadhsiiya, waxay noqdeen family social media soo fadhiisiya, waxay noqdeen family social media ay soo fadhiisiya. Garateen? Waxaa weeye intaa marka laga yimaado ee intaa laga soo waado laynkan dhacaya muxuu adan anigu ma caayayo, hooya baan leeyahay ilaa hadda. Waxaa weeye anigu sinxigii aan wax ku cunay ey ma ihi oo candhuf ku tufi maayo. Anigu caruurtan shalayta hablahan walaala idhi, inamadan walaala idhi, dhilooyin iyo khaniisiin ku sheegi maayo. Anigu afkan qadane hooyo kugu odhi, afkaygii uurkaygu isukay waafaqsanaa, dhilla kugu odhan maayo. Adoo dhintayna kuma caayayo, adigoo noolla kuma caayayo. Sinxi baan wax kugula cunay, hooyaan kaa xigsaday, hooyaan kaa uriyey, way noqon weyday. Haddaynu isku fahmi weynay inaynu kala tagnayahay, laakiin way ahaan weyday. Intaa kadib waxaa weeye anigu marnaba xumaan ma geysanayo, marnaba cayb ma geysanayo, marnaba wax aan halkaa ka geysanaya ma jirto, laakiin waxaan sheegayaa wax ka soo dhacay. Waxaa weeye waxaa soo socday ayeeyo, Master Ayeeyo cimaamadkiisii ayaa soo dhowaa. Dagaalkan ama colaadan ama xumaantan waxay socotay in badan, laakiin waxyaaba family oo family aan la noolaan ceesh la cunayay ima khusayso iminka inaan keenaa. Laakiin haddii ay ka firsan weydo, haddii ay ka firsan weydo, hadday caddayn noqoto, hadday cod noqoto, hadday muuqaal noqoto, haddii ay ka firsan weydo, hadalkayga dhegaysta, dadka lama been abuuro. Hadday ka firsan weydo, hadday ka firsan weydo, waan soo fadhiisanayaa media. Wax dambe oo aan qarinayaa ma jirto, wax dambe oo aan qarinaya ma jirto. Hadday ka firsan weydo, hadday muuqaala noqoto, hadday codod noqoto, hadday noqoto tacaddi caadi oo loo duubayo caadi, wax aan qarinayo anigu ma lahan oo dambe oo aan qarinaya male. Laakiin dagaalkan aniga laygu soo qaaday iyo cidda ka dambeysay iyo cidda ku guda jirta iyo cidda hadda haysa iyo cidda wadda ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan idinla wadaagayaa dagaalkan Iyo cidda ka dambaysay iyo sida uu u dhacay iyo sida uu yahay iyo waxyaabaha la ii.